أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, maanta oo ah ku beegan maalin Axad ah, bisha islaamkuna ay tahay bishii lixaad ee Jumaadul Aakhir 23-keedii, sanadkuna uu yahay 1431 hijriga, waafaqsan taariikhda miilaadiga 6dii bishii lixaad 2010. Waxaan halkan ku duubaynaa, haddii Ilaahay noo qadaro, kitaabkii Ajruumiga ahaa doorkiisii labaad oon u akrin jirnay. Doorkii hore waa soo dhammaynay, oo waxaanu maqsadkanagu ahaa inaan matniga isa saarno oo qofka fahamsiino. Ilaahay baa fahamsiinta iska leh, laakiin aan ku dadaalno. Kitaabkii Naylubuqyaha aan ugu talagalnay marxalada ibtidaa'iga waan soo dhammaynay. Hadda waxaan isku dayaynaa kitaabka Ajruumiga inaan qaacideyno, qaacido weliba faahfaahsan oo aad iyo aad u faahfaahsan ka dhigi mayno haddii Ilaah yidhaahdo, mid dhexdhexaada oo qofka bilowga markuu doorka hore soo akhristo uu ku fahmo, oo wixii aan soo sheegnay matnigu Ajruumigu dhigahayay, wixii shuruuda lahaa shuruudihii aan sheegno, wixii xada lahaa xadihii aan sheegno, wixii ixtiraaz lahaa aan ixtiraazino, wixii ictiraada bushi lahaa aan bushi bixino haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan isku dayaynaa inaanan doorkii saddexaad aanan akrin, maxaa yeelay maadaama aan duubi doono haddii Ilaah yidhahdo kutub fara badan, inaan u dhaafno waxyaalahaas kale, kutubta kale aan u dayno, laakiin aan ku tuugsanno marxalada labaad aan ka dhigno si dhexdhexaada qawaacidka Ajruumiga oo kooban oo aad iyo aad aan u faahfaahsana, laakiin wax fiican aan ka sheegi doono. Sidaas baan haddii Ilaah yidhaahdo baan ku wadi doonaa kitaabka. Marka intaana maqsuudka gudagelin, xoogaha waxaan ka horumarinaya waxa la yidhaha muqadima baan maqsuudka ka horumarinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa leeyahy waxaa habboon qof kasta oo gudagalhaya fanni funuunta kamid ah inuu fannigaa suura suuraysto oo tasawuro oo aqoonsado intuusan gudagelin ka hor, si uu u ahaado mid basiiro ku leh fannigaas. Haddii kale wuxuu noqonayaa hadduusan fanniga uu gudagelaya qofka uusan suura suuraysan, uusan war ka haysan, warbixin ka hayn, oo biyodhigdiisa uusan aqoon iyo waxa looga dalay uusan ka warhayn, wuxuu noqonayaaba le ruux fuulay hal indhala duudkeed qof fuuloo kale buu noqonayaa, oo wuu iska kufkufayaabaa liyi, sidaa hal indha habeena le siday u kufkuftoo kale ayuu iska dhadhacayaabaa liyi. Tasawurkaas marka aan sheegnay wuxuu ku xasilayaa in la aqoonsado mabaadi 10 ah oo lagu nadmiyey fii qowli bacdihim. Mabaadidaas qofku hadduu mabaadidaas barto ama wada barto dhammaan ama qeyb kamida uu barto, waxaa weeye fanigii wuxuu ka haystaa suuro iyo muuqaal iyo wuxuu ka haystaa iyo aqoon buu ka haysanayaa. Mabaadidu marka waxaa la mabaadida cilmiga iyo fanniga iyo waxaa looga dan leeyahay fannigaas qawaaciddiisa asaasigaa oo ku qubahayo uusan ka bixi karin. Mar haddaad baratid fanniga, masalan xadkiisa aad baratid, mawduuciisa uu ka hadlaya aad baratid, faa'iidadiisa aad baratid, fadligiisa aad baratid, nisbadiisa aad baratid, qofka dejiya aad baratid, magaciisa aad baratid, meesha laga soo dhuxul qaatay aad baratid, qofka barana xukunkiisa aad baratid, qawaaciddiisa aad baratid, hadda waxaad ahaanaysaa fanniga aad gudagelayso qof ka warhaya wuxuu yahay baad ahaanaysaa. Marka mabaadidu waxa weye mabaadi'u lcilmi aw alfanni aw alkhalq, waxaa odiyay dastuurka, waa qawaacidda asaasiga alatii yaquumu calayha walaa yakhruju canha baa lihi. Waa qawaacidda uu ku qumayo fannigaas, qawaacidda asaasiga uusan marna ka bixi karin. Marka mabaadida waa 10. Fanni kasta mabaadida uu leeyahay oo uu ku xasilayo tasawurka aan soo sheegnay waa 10kii. 10ka waxa weye shicir baan ku jamcinaynaa, saddex beyd bay culamada ku jamciyaan. Waxay yidhahdeen: ina mabaadi'a kulli fannin 10, alxaddu walmawduucu huma athamara wafadluhu wanisbatun walwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaarici masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Ina mabaadi'a Kulli fannin mabaadi'a mabda, ina mabaadi'a kulli fannin 10: alxaddu walmawduucu huma athamara wafadluhu wanisbatun walwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaarici masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza asharafaa. Fanni kasta mabaadidiisa asaasiga u ah oo qawaaciddiisa uusan marna ka bixi karin waa 10 buu yidhi. Waxaa u horeeya xadka fanniga uu leeyahay, waan baran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Masala hadda aan ku jirnaa naxwada mabaadideeda baan geli doonaa. Waa inaad mawduuciisa baratay fannigaas wuxuu ka hadlayo, mawduuciisa waa inaad barataa. Waa inaad barataa fannigaas miraha ka soo baxaya markaad baratay faa'iidadiisa. Waa inaad barataa fadligiisa fannigaas markii culumta kale loo fiirsho muxuu tafdiiloo leeyahay gaara. Waa inaad barataa nisbadiisa markii culumta kale loo fiirsho, isaga fannigaas culumta kale maxaa ka dhexeeya. Waa inaad barataa qofka dejiya, waadica sheikha dejiya waa inaad barataa. Waa inaad taqaanaa magaciisa. Waa inaad taqaanaa meesha laga soo dhuxul qaatay, istimdaad baa la yidhahdaa. Waa inaad barataa qofka gudagelaya xukunkiisa, ma fardu kifaaya mase waa fardu cayn. Waa inaad barataa masaa-ishiisa fannigaas, macnaha qawaaciddiisa waa inaad barataa. Marka wuxuu yihi walbacdu iktafaa bilbacdi, bar mabaadidaas kamid ah bay barkood ku kaaftay, culamada barkood ku kaaftoomeen, ma wada sheegine, qayb bay kaga kaaftoomeen. Laakiin qofkii dhammaan kooba 10kaba sharaf buu qofkaas aruursaday buu koobay. Hadda waxaan gudagelaynaa fii mabaadi'i naxwi baan gudagelaynaa. Waxaanu leenahay cilmu naxwaha xadkiisu xagga luqada waxaa lagu idlaaqaa oo lagu isticmaalaa macaani fara badan. Waxaa ka mid ah macaanidaas alqasdu baa ka mid ah. Masalan waxaad leedahay naxawtu lbeyta, gurigii baan u qastay, ay qasadtuhu, beytkii baan u qastay, waa qasad. Waxaa ka mid ah macaanida naxwada luqada xagga luqada lagu isticmaalo aljiha ka mid ah. Masalan waxaad leedahay dahabtu naxwa almasjidi, dahabtu waan tegay oo waan aaday, naxwa almasjidi masaajidka jihadiisii, ay jihatahu, masaajidka jihadiisii baan aaday. Waxaa ka mid ah macaanida lagu isticmaalo naxwada xagga luqada almithlu baa ka mid ah. Masalan waxaad leedahay zaydun naxwu camrin, Zayd waa Camar oo kale, ay mithluhu waa isagoo kale. Waxaa ka mid ah macaanida naxwada lagu isticmaalo xagga luqada almiqdaaru baa ka mid ah. Masalan waxaad leedahay cindii naxwu alfin, 1000 wax u dhigma oo 1000 qadarkiis baa agteeda ah, ay miqdaaru. Waxaa ka mid ah macaanida loogu isticmaalo naxwada xagga luqada alqismu baa ka mid ah. Masalan waxaad leedahay haadaa midkaanu calaa arbacati anxaa'in, qaybiyaal oo afara korkood ayuu ahaaday, ay aqsaamin. Waxaa ka mid ah naxwada waxaan ku dhex jirnay macaanideeda xagga luqada, waxaa ka mid ah albacdu. Masalan waxaad leedahay akaltu naxwa samakati, akaltu waxaan cunay naxwa samakati malayga barki ayaan cunay, ay bacdahaa samakada barkeed baan cunay. Waxaa ka mid ah macaanida naxwada xagga luqada adduunu baa ka mid ah adduun. Masalan waxaad leedahay sirtu waan socday farsakhan arifoof aw naxwahu ama wax ka sokeeya ka hooseeya, ay duunaha wey. Marka waxaan sheegnay naxwada macaanideeda xagga luqada, waxaan sheegnay toddoba macnaan, waxaan sheegay toddoba macnaan sheegnaan filaya: alqasdu kow, aljiha labo, almithlu saddex, almiqdaaru afar, alqismu shan, albacdu lix, adduun toddobo. Toddobadaasaan ku gaabsanaynaa, laakiin dhowr iyo toban baa la gaarsiiyey, way fara badan yihiin. Waxaad ka heli kartaa toddobadaas haddaa u baahatid kitaabka le Alkhulaasatu Naxwiya oo juruumigaan ku sharxnay. Waa taas xagga luqada. Amaa xagga isdilaaxa naxwada, ilaan luqadii baan kasoo hadalnae, isdilaaxa maxaa naxwo lagu yidhaahdaa? Oo nimankaa naxwooleyda maxay naxwada ayaga ugu heshiiyeen? Ilaa isdilaaxa waxaa la yidhahdaa koox dad kamida ayaa daa'ifo gaara baa meel fadhiisanaya, shay bay ku heshiin, waxay leeyihin shaygaas shayga anugu ku magacaawno, waa isdilaax. Mathalan kitaabkan hadda, mathalan Naylulbuqya, soo Naylulbuqya looma yaqaano.
Inta isu nimaadna waxaan ku heshiinayna in la yidhaahdo kitaabkan aan u bixino Tusbax. Markaas magacaas aan ku heshiinay oo kitaabkii awal Naylabuqyaha loo yaqaana aan ugu heshiinay Tusbax waa isdilaax. Isdilaaxna maxaa la yidhahdaa? Itifaaqu daa'ifatin maqsuusatin calaa amrin maqsuus idaa udliqa insarafa ilayhi baa la yidhahdaa. Koox oo isku raacda gaar ah, koox la khasisay, amar la khasisay oo haddii la iska sii daayo shay lagu khasisay ku dhacayo. Mathalan Naylulbuqya soo ma ahayn? Waxaa waa isu nimid masalan 20 inoo gaar aanu ahayn, waxaan isku raacnay amar gaara, waxaan nahay kitaabkan anugu ku magacowno Tusbax. Marka Naylulbuqya la yidhaahdo tusbixii un baa u naqaana anugu, wuu ku dhacaya, meel kale aadi mahayo. Calaa kulli xaal naxwada xagga luqada waa taan macaani badan kusoo sheegay, laakiin haddaan joogno nimanka naxwolda, haddaan joogno naxwo ayagu saas uma yaqaanaan. Naxwo uma yaqaanaan qasad iyo jiha iyo mithli iyo wixii aan soo sheegna uma yaqaanaan. Iyagu xad gaar ah iyo isdilaax gaar ah ayay u samaysteen. Marka xagga isdilaaxa naxwada waxay u yaqaanaan oo u sameeyeen culamaa naxwiyiin cilmun biusuulin yucrafu biha axwaalu awaakhiri alkalimi icraaban wa binaan. Mayse oran naxwadu waxa weeye alqasdu, taas luqada lama kala xigo, fanni kasta oo joogtid naxwada luqada macaanidaas unbaa lagu yidhahdaa. Laakiin markaan joogno naxwoolida isdilaaxooda waxay naxwo u yaqaanaan cilmun biusuulin yucrafu biha axwaalu awaakhiri alkalimi icraaban wa binaan. See loo macnaynaya markaas? Cilmi waxa weeye waa haleelitaan iyo garasho usuul la haleelo, usuushaasoo yucrafu bihaa lagu aqoonsanayo axwaalu awaakhiri alkelim, kelimada akhriyaalkeeda xaalooyinkeeda baa lagu aqoonsanaya, axwaashaasoo icraaba min jihati icraab, xagga icraabka ah, iyo binaa min jihati binaa. Marka cilmiga waxaa loo wadaa meeshaan alidraak, haleelitaan iyo garasho. Cilmun huwa naxwuhu cilmun weeye, waa haleelitaan biusuulin asalyaal la haleelo. Usuusha waa jamcu aslin. Marka asal haddaad maqashid ama aad maqashid qaacida ama aad maqashid daabit ama aad maqashid qaanuun, waa alfaad mutaraadifa, waa alfaad isfangasho isu wada dhow. Marka usuusha la sheegay waxaa loo wadaa alismu waalficlu waalxarfu wa anwaacu alciraab waalcawaamil watawaabic iyo wixii lamid ah. Cilmun garashada la garanayo la haleelayo usuusha, usuushaas la sheegay waxaa loo wadaa isimka iyo ficilka iyo xarafka iyo ciraabka qaybihiisa iyo cawaamisha iyo tawaabicda iyo wixii lamid ah. Waaye cilmun biusuulin yucrafu bihaa axwaalu awaakhir ilkelim baa lihi. Waxaa looga jeedaa axwaalu awaakhir kelimkaas waxaa loo wadaa alumuuru alcaarida lah, umuurta kusoo darinaysa kelimada oo ciraabtaas iyo binahaasa. Shayga kelimada akhirkeeda mar waa godmahaya, mar waa kordhigmahaya, mar waa hoos dhigmahaya, mar waa reebmaya, mar waa binaysan yahay oo fatxuu ku binaysan yahay, damuu ku binaysan yahay, hadba nooc buu noqonaya, kasruu ku binaysan yahay. Marka waxaa loo wadaa axwaalu awaakhir kelim, waxaa looga wadaa alumuuru alcaaridatu lahu, kelimada umuurta kusoo darinaysa. Marka naxwada waxaan ka soo baxnay luqadeedii iyo isdilaaxa. Cilmu naxwaha xadkiisii oo xagga luqada waa soo sheegnay, xagga isdilaaxana waxaan ku sheegnay cilmun biusuulin yucrafu biha axwaalu awaakhir ilkalimi icraaban wa binaan. Xagaha dusha in laga qabto ayaa muhiim ah. Cilmigaasna waxaa loo wadaa alidraak. Usuushana jamcu aslin weeye, waa isim iyo ficil iyo xaraf iyo anwaacu lciraab iyo cawaamil iyo tawaabic iyo wixii lamid ah. Axwaalu awaakhir ilkelimna waxaa loo wadaa umuurta kusoo dirinaysa kelimada. Halkan waxaan sheegnay ina mabaadiya kulli fanin 10, alxaddu xadkii oo luqiyo isdilaax u kala baxay waa sheegnay. Waaya naxwada ilaa waxaan ku jirnay hadda gudagelaynaa mabaadiyu naxwi baan ku jirnay. Walmawduucu soo qabso. Mawduuca naxwada waxaa weeye alkalimaat alcarabiya, waa kalimaadka carabiyada. Mawduuca naxwada ka hasha mawduuca waxaa loo dejiyey waxa weye waa kalimaadka carabiyada min xaysu albaxthu can axwaaliha. Kalimaadka carabiyada weliba markii laga fiirsho marka axwaashida la baarayo, axwaashida baaritaanka markay mawjuudo ay tahay. Alkalimaat alcarabiyatu min xaysu albaxthu can axwaaliha markay mawjuudaha ay ahaato, xaysu jumla loo idaafeeyey. Marka albaxthu god, khabarkiina waa meeluu ka maqan yahay, waa maxduuf. Min xaysu makaan albaxthu baaritaan can axwaaliha la baaro mawjuudun.
Markaa uu mawjuud yahay. Waayahay, waxaan sheegnay mawduuca alkalimaat alcarabiya wey. Haye, alxaddu walmawduucu huma thamara, soo mahay? Hamartii uma marka naxwada hamarteeda, miraheeda, faa'iidadeeda, gaayadeeda waxaa la yidhaahdaa hiya sawnu lisaani can alkhata'i walisticaanatu calaa fahmi kalaami illahi wa kalaami rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Naxwada faa'iidadeedu ilaa waxa weye wax macaan uma badna. Hebel baa wax garaacay, hebel baa yimid, saasaa dhacdaa lagu leeyahay. Wax dhadhan ah oo hadda muuqda ma leh, laakiin faa'iidada ay leedahay waxaa weeye waa arrin cajab badan. Laba arrimood weeye. Horta carabkii waxay ka ilaalinaysaa khaladkii. Talabaad waxa weeye waxaad ugu kaalmaysanaysaa sidaad ku fahmi lahayd kalaamka Ilaahay oo Qur-aanka macaanidiisa iyo wax saaran iyo kalaamka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam baad fahmitaankoodii baad ugu kaalmaysanaysaa. Haddaba waa faa'iido ka weyn baa jirta. Markii hadda wax la abuurayo oo raba inaad beer abuuratid, dhulkii marka hore inaad dhirta ka gurtaa, ka jartaa, waa inaad caragedisaa, waa inaad waraabisaa, waa inaad abuurkii gelisaa, waa in markaas aad ka shaqaysaa, waa inaad ka ilaalisaa bahallada iyo shimbiraha ka ilaalisaa. Kabacdi markaasaa mirihii loo tegaya abuurkii. Waxaan dhib lahayn dheef ma leh, waxaan dheef dhib baa ka sokaysaa layidhi. Marka naxwadu xoogaa waa dhib badan taha la yidhahdaa, laakiin qofkii Ilaahay fahamsiiyo faa'iidadeeda iyo yoolkeeda la hogsanayo iyo miraheedu waxa weeye waa sawnu lisaani, carabkoo laga waardiyeyo, laga ilaaliyo canil khada'i, gafka xaggiisa. Carabkaaga waa toosay, qofku waa khaldami karaa, laakiin waa inuu isa saxaa oo isgartaa inuu khaldan yahay. Iyo walisticaanatu calaa fahmi kalaamillah, inaad u kaalmaystid kalaamka Ilaahay macaanidiisa fahmitaankiisa baad ku fahmaysaa, iyo kalaamka Nabiga calayhi asalaatu wasalaam, axaadiista Nabiga. Alxaddu walmawduucu huma athamar wa fadluhu. Mabaadidii tobankaad baan wadnaa. Fadliga naxwada waxaa weeye fawqaanuhu calaa saa'iri alculuum min xaysu inahu yucrafu bihi sixatu kalaami illahi. Fadligiisa waxa weeye naxwada culuumta ka soo hartay waa ka sarreeya. Marka laga fiirsho dhinaca lagu baraa, waxaa lagu ogaanayaa kalaamka Ilaahay inuu yahay kalaam nadiif ah oo saxiix ah oo wax khalada iyo wax xumaana aysan ku jirin baad garanaysaa. Si isu saaran yahay, si mudalaaqaysan yahay baad ka fahmaysaa, ka garanaysaa. Dhinacaas markii laga fiirsho hadda culumta kale waa ka sarreeya. Wa fadluhu waxa weeye naxwada fadligeeda fawqaanuhu sarreyntiisa calaa saa'iri alculuumi, culumta baaqigeeda korkeeda oo ka sarreeya. Min xaysu inahu naxwada yucrafu bihi, waxaa lagu garanayaa sixatu kalaamillah, kalaamka Ilaahay saxiixnimadiisa iyo runnimadiisa baad ku garanaysaa. Wa nisbatun uimow, nisbada naxwada markii loo aanayo culumta kale, wa nisbatuhu libaaqi alculuumi altabaayunu waltakhaalufu wey. Markii loo fiirsho naxwada culumta kale oo baaqiga markii loo fiirsho waa tabaayun, isdiida wey iyo iskhilaaf, shuqul isaga dhexeeya male. Masalan naxwo iyo fiqi maxaa ka dhexeeya? Waa tabaayun iyo takhaaluf wey. Marka wa nisbatuhu naxwada aanadeeda waxa weye libaaqi alculuumi marka loo aaneeyo atabaayunu isdiida weeye iyo kala dheeraasho iyo watakhalufu iskhilaafsanaan wey. Wuxuu kamid yahay naxwadu min alculuumi aladabiya, culumta cilmi adabka la yidhahdo ayuuna kamid yahay hidaha. Waistimdaaduhu, meesha laga soo dhuxul qaatay naxwada waxa weeye min alkitaabi waasunnati wa kalaami alcarab. Halkaas wax kale kama hadlo, Ingiriis iyo Soomaaliya ka hadli maayo naxwada. Meesha laga soo dhuxul qaatay waxa weye waa Qur-aanka iyo sunnada iyo kalaamka Carbeed. Masaa'iluhu, naxwada masaaisheeda waxa weeye masaaisha waxaa la wadaa qawaaciddeeda la wadaa. Wa masaa'iluhu qawaaciduhu weeye, naxwaha masaa-ishiisu waa qawaaciddiisa. Masalan waxaa tidhi ka qawlina, hadalka anaga anir oo kale weeye: alfaacilu marfuuc, alfaacilu marfuuc, wanaa'ibu wanaa'ibu lfaacili marfuuc, walmubtadau marfuuc, walkhabaru marfuuc.
Walmafcuulu mansuub walmudaafu ilayhi majruur, saas un kala weyn. Marka masaa-isha naxwada waa qawaaciddeeda, wa masaa'iluhu qawaaciduhu wey. Naxwada masaa-ishiisa waa qawaaciddiisa, sida alfaacil marfuuc. Wa waadicuhu, sheekha dejiyey waxaa la yidhaha magaciisa Abulaswad Addu'aaliyu. Abulaswad Addu'aaliyu wuxuuna ku dejiyey biamrin min alimaami Caliyin karama Allahu wajha, amar ka yimid Imaam Cali, wejigiisa Allaha karaameeye. Marka Abulaswad wuxuu ahaa baa layidhi Kuufiya daar, wuxuu daartiisu waxay magaalada Kuufa la yihahdo. Wuxuu kaloo ahaa Basri almansha, magaalada Basra la waa ku barbaaray. Wamaata waqad asin, waa dhintay asagoo da gaaray oo da-oobay. Waxaa la sheegaa la yidhi sababta uu fannigan u dejiyey wuxuu ahaa baa la yidhi habeen gurigiisa saanqaafkiisa ayuu habeen joogay. Habeenkan waa habeen cudur ah oo mugdi ah. Agtiisana waxaa ahayd gabar uu dhalay. Markaasi gabadhii waxay aragtaa la yidhi samadii iyo xidigaheedii iyo nuurka xidigahaasi samada ka baxaya welicwelicooda wanaaggeeda ayay aragtay. Wa xusna talaalu'i anwaarihaa baa le haa oo samada nuuryaalkeeda anwaarteeda welicweliceeda wanaaggeeda ayay aragtay. Samadii fiirisay iyo xidigaheedii iyo wax nuur ka muuqda oo welicwelicleh, ila habeenka mugdiga waa aragtay, cirku aad iyo aad buu u iftiin badan yahay bay aragtay. Waana habeen mugdiga, hadda mugdi baa meesha jooga. Markaase waxay tidhi: "Yaa abati, maa axsanu samaa'i," bay tidhi, "aabbahayow, maxaa samada ugu wanaagsan bay noqonaysa sida u akrisay haddaan ku laqmayno." Maa axsanu samaa'i oo nuunka way godo axsanu, hamzadiina way hoos dhigtay assamaa'i. Markaas odayga wuxuu yidhi: "Ey bunayatu nujuumuha," gabadhayday xidigaha ugu cajab badan buu yidhi. Wuxuu maleeyey inay iyada u jeedo samada sheegeeyaa u wanaag badan. Markaase waxay tidhi: "Aabbow, uma jeedin arrintaas, waxaan u jeeday," tidhi, "la yaab aan la yaabahayo samada wanaaggeeda." Markaase odaygii wuxuu yidhi: "Gabadhaydaay, afkaada fur oo waxaad tidhaahdaa maa axsana asamaa'a dheh, oo nuunka kordhig, hamsadana kordhig labada. Maa axsana asamaa'a hadhihin, maa axsanu hadhihin, afka hagodine, fur afkaaga." Markuu waa bariistay wuu kalahay, wuxuu ku kalahay Sayid Cali karamallah wajha ayuu ku jarmaaday. Markaasu wuxuu yidhi: "Muuminiinta amiirkoodo, waxaa carruurtanadii kusoo dariyey waxaanaan garanayn." Qisadii ayuu uga warramay, qisadii ayuu uga sheekeeyey. Arrintaas waxaa ku dhacdaa liyi Carabta waxaa hadda lagu abuuraa liyi fasaaxo Ilaahay ku abuuray. Markii lagu abuuray nudqigoodu wuxuu ahaa baa icraabka ay ku hadlahayaan dabeecu u ahaa, iyago waa iska raaraadin bay kalaam ku hadlaan, waa iska ciraaban yahayba, iska ciraaban yahay. Marka qisadii marka u warramay: wadalika ana alcaraba lifidratihim cala alfasaaxa kaana nutqu bilicraabi sadiya fiihi min gayri tadabucin bal kama qaala shaacir. Arrinkaas waxa carabtu abuurista lagu abuuray fasaaxada, nudqiga icraabka ay ku hadlayaan wuxuu u noqday dabeeco dhexdooda iyagoona raadin, sidii ninkaa gabayaga uu yidhi: "Walastu binaxwiyin yaluku lisaanahu walaakin saliiqiyun aqulu fa ucribu." Walastu ma ihi binaxwiyin mid naaxi loo nisbey, nin naxwiya loo nisbeeyey naxwo ma ihi buu yidhi, kaasoo naxwigaasoo yaluukum lisaanahu carabkiisa meermeeriya oo hadba meel u leexiya, walaakin saliiqiyun mid asal loo aaneeyey baan ahay buu yidhi. Aquulu waan dhahayaa oo fa ucribu waan caddaynayaa, kalaamkii baan iska caddaynayaa oo waxaan la imaanayaa wax waafaqsan qawaacidda naxwaha baan iskaga hadlayaaba, oo waxaan daboolsiinayaa qawaaciddii naxwaha. Saasuu ku faantamay sayidkii. Markaas wuxuu yidhi: faqaala hada bimukhaaladati alcajami alcarab. Waxaa arrintaas keentay laxniga ah cajamiga mucaamaladiisa iyo dhehitaankiisa carabta uu dhehay. Wuxuu ku dhahay bilmucaashara iyo walmunaakaxa, mucaamalada iyo isguursiga la isguursaday, ilaa islaamkii o dhan baa isu yimid oo dadkii soo islaamay ajamiga ahaa Madiina la wada yimid, islaamkii baa meesha caasimadda laisugu wada imaanaya. Dadka marka mucaamala dhex martay iyo isguursi baa dhex maray, laxniga marka halkaas ka dhashay, markaas laxnigaa iska dhashay buu yidhi.
Kaadat alcarabiyatu tatalaashaa, ilaa carabiyadiiba ay qarka uga fuusha uga dhawaato inay baaba'doo tiranto. Kabacdi wuu amray, wuxuu soo iibsadaa waraaq maalmo kabacdi, wuxuu ugu yeershay aqsaamulkalimati halaatha: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan, iyo koox ka mid ah baabu tacajub, ilaa gabadhu tacajub bay ku dhacday. Markaasuu wuxuu yihi sayidkii: unxu naxwa haada, u qasad kan wixii la mid ah. Saas daraaddeed baa cilmi naxwaha magacaasa halkaas looga magacaabay. Kabacdi wuxuu yihi: raacraac Abul Aswad oo raacraac, tatabichu yaa Abal Aswad wazid calayhi maa waqaca laka, halkaa kasii ambaqaad oo hadba wixii kugu soo dhaca ku dar buu yidhi. Waxaad kala ogaataa buu yidhi Abal Aswadow, waclam yaa Abal Aswad ana alashyaaa halaatha, ashyaa sideedaa waa saddex buu yidhi: daahir iyo mudmar iyo shay aan ahayn daahir damiirna aan ahayn. Dadkuna wuxuu ku kala sarreeyaa shayga aan daahir iyo damiir ahayn barashadiisa, aqoontiisa baa dadku kala sarreeyaa. Saa la soco. Abul Aswad wuxuu yidhi: waxaan soo jamciyey waraaqdii, waxaan kusoo aruurisay buu yidhi ashyaa, waan usoo bandhigay buu yidhi. Waxaa kamid ahaa waxyaalaha usoo bandhigay xuruufu nasbi baa kamid ahaa iyo akhwaadkeeda. Waxaa kamid ahaa xuruuftan usoo gudbiyey inna iyo anna iyo layta iyo lacalla iyo ka'anna. Ma sheegin buyo laakina. Markaasuu wuxuu ugu yidhi bu sayidkii: maxaad oga tagtay? Markaas waxaan idhi: ma malaynayn inay kamid tahay. Markaasi waa ka mid ee ku dar. Kabacdi Abul Aswad wuxuu maqlay nin akrinaya ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi, oo rasuulihi buu akrinayaa oo biljari la akriyo. Macnuhu wuxuu noqonaya haddii jar la akriyo ana Allaha ilaahay barii'un wuxuu beri ka yahay min almushrikiina, beri buu ka yahay, wa rasuulihina beri buu ka yahay, nacuudu billah. Laakiin haddii la godo waxa weeye ana Allaha barii'un, ilaahay wuxuu beri ka yahay min almushrikiina, wa rasuuluhuna beri buu ka yahay gaalada. Markaasu wuxuu dejiyaa la yidhi Abul Aswad baabulcaraf iyo nacti iyo istifhaam. Imaamku kusoo laalaaban jiraa la arrintaas, ilaa waxaa la yidhi wuxuu amar ku siiyey inuu halkaas fanigii ka dejiye, hadba uu kusoo celcelin jiray wuxuu soo kordhiyo ilaa ay ka xasishay wax kifaaye ah oo ka helay wax ku filan. Kabacdi waxaa ka qaatay Abil Aswad koox baa ka qaatay naxwadii, waxaa kamid ahaa Maymuun Alaqran iyo keyrkiiba. Kabacdi waxaa kasii dambeeyey jamaaco uu kamid yahay Abu Camar ibnu Cala, sheekhan Camraha Abi Camarka Soomaalidu akriso. Kabacdi waxaa kasii dambeeyey Abi Camarna Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, kabacdi Sheekh Siwehi, Kisaa-i, raggaasa kasii dambeeyey. Kabacdi dadkii wuxuu noqda laba qolo, laba fariiq, reer Kuufaad iyo reer Basriyiin. Kamana aysan zuulin baa layidhi inay kala qaadqaadanaya diintii oo ay diiwaankiisa naxwada diiwaaninteeda ay sugayaan ilaa haddeer. Way kala diinta waa la kala faaidaysanaya, kala qaadanayaa, waa la qorayaa ilaa haddeer. Fajazaahum Allahu janna buu leeyahy. Magaciisa fanniga naxwaha magaciisa waxaa la yidhahdaa cilmu naxwi baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa cilmu alcarabiyana waa la yidhahdaa. Mabaadidii baan ku jirnay. Xukmu shaarici baa noo dambeyn umayn. Qof gudagalayaa naxwada xukunkiisu muxuu yahay? Waxa weeye waa wujuub kifaaya. Jiha kasta ehelkeeda waxaa waajib ku ah inay naxwada yaqaanaan oo bartaan. Laakiin nin kamid a hadduu joogo jihadaas oo naaxiya uu joogo, ninkaas dembigii dadka asaa ka qaadaya. Waa fardu kifaaya weeye, waa wujuub kifaaya weeye. Sida salaatuljanaaza oo kale, haddii qof mayda dhinto in la mayro oo la kafno oo lagu tukado oo la aaso, islaamka o dhan waajib bay ku noqonaysaa. Laakiin qayb kamida islaamka hadday arrintii u qumto, waajibkii dadka waa ka dhacaya. Saasoo kale weye jiha kasta nin yaqaana hadduu joogana dadkii dembigii waa ka dhacaya, haddiisun joogana waa dambaabaya. Marna waa wujuub cayniya weeyo, qofkii tafsiirka xadiidka akhrisanaya inuu yaqaano oo ka buuxo naxwada waajib bay ku noqonaysaa cayniya, sida salaada oo kale oon lasaga qaadi karin. Marka mabaadiidii waa dhammaynaan filayaa. Waxaad ka heli kartaa haddaad u baahatid mabaadidaas 10-ka iyo naxwada luqadeeda iyo alkhulaasatu naxwiya adduunyada aan ku sharaxnay, kaasaa kuu hayee, ka fiirso, waad ka heli haddii Ilaah yidhahda. Halkaas marka muqadimadii baan ku dhammaynay. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.